Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ilfis Family. Ayaamahan hawada ayaan ku kala maqnayn, laakiin insha Allahu tacaala waa isu soo laabanay biidni Illaahi kariim. Mashquulo ayaa iska jijiray, hala iga raali noqdo. Raaligelin ayaan ka bixin ayaa mashquulkayga batay. Biidni Illaahi kariim raaligelin ayaan ka dhiibayaa, hala iga raali ahaado. Walaashiin Ilfis, channelka iga daawanayso waa Ilfis Family Channel. Asxaabtayda sharafta leh, karaamada leh, aad baa idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo meel walba ood ku sugantihiin biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idiin weydiinayaa inta dhiban Ilaahay subxaana watacaala inuu dhibka ka dulqaado, inta caafimaad haysato Ilaahay subxaana watacaala inuu u siyaadiyo, inta caafimaad darre ay haysato Ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdega oo siraaca inuu usoo dejiyo insha Allahu tacaala. Hooyooyinka dhiban Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado. Hooyooyinka qurbaha ku nool weliba Ilaahay subxaana watacaala ayaan u baryayaa hooyooyinka qurbaha ku nool inuu Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro oo Ilaahay subxaana watacaala u kaalmeeyo oo awlaadooda Ilaahay subxaana watacaala u toosiyo oo hagaajiyo oo sida ay u rabaan Ilaahay subxaana watacaala awlaadooda uga dhigo. Waan rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala awlaada hanoo barakeeyo, Ilaahayna baariyaal hanooga dhigo insha Allahu tacaala. Walaashin Ilfis, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin yar oo muhiim ah, laakiin dadka qurbaha joogo waan rajeynaya inay helayaan xagga xataa in laga helo aadaan u rajeynayaa, waayo shayga markii Hindiya laga helo, Hindiya wuu ka tagaa, ganacsigu qurbaha u tagaa, Afrikana ganacsi wuu imaadaa, maasha Allah. Marka waxaa rabay inaan idinla wadaago saliid aan ka miro dhaliyey oon ka miro keenay. Aniga waxaa idinka ballan qaaday oon halkaa usoo fadhiistaa shay aniga aanan tijaabinin inaan idiin soo gelinaynin, waayo aniga gabdhaa qabaa, hooya ahay, gabdhaa qabaa, aniga naftirkayga gabaraa ahay. Maxaa ii diiday? Ani naftirkayga gabaraa ahay. Qof walba tin qurux badan oo dhadheer buu rabaa. Been miya? May, been maahan. Qof kasta tin qurux badan oo dhedheer oo haybad leh oo shaxmi leh qof kasta wuu rabaa. Dad waxaa jira marka timahooda timo dhadheer way haystaan, laakiin jimir ma laha, waa qafiif, xabad ma laha. Dadna timo xabad la ayay haystaan, laakiin way gagaaban yihiin, mana dheero, maasha Allah. Bilxaqiiq anigana waxaan jeclahay, been idinma sheegayo, aniga gabdhahayga waxaan jeclahay timo dhadheer oo qurux badan inay yeeshaan ayaan jeclaha, waayo saan u habeeyo iyo saan u hagaajiyo, saan u wadwado. Welina idinma soo gelinin alaabaha ani gabdhahayga aan u isticmaalo, laakiin waa idin soo gelin doonaa. Alaabo waxaa jiro isbuuciba mar ani gabdhahayga aan u mariyo, isbuuci hal maraan u mariyaa, waa halka mar oon tidcaayo ayaan u mariyaa keli ah. Waqti igama qaato, waqti kuma bixiyo, juhdi ma geliyo, ma ku rafaado. Ka sabti ka sabti ama ka jimco ka jimco ayaa bishardi noo ah aniga ayaka. Inta ka horeyso way tidcanaanayaan, lama taabanayo, waayo waxbarashaa la aadaya, waxbaa la bartaa, iskuulaa furan, dugsiyaala la aadaa, waxbaa la baranayaa, jaanis bala isumaba helaba. Marka ka jimco ka jimco ama ka sabti ka sabti aanoo ballan eh ama ka axad ka axad aa hagaajinaa alaabo. Marka waxaa jiro xilligaas aniga gabdhahayga timaha aan u hagaajinayo alaab aan u mariyo, subaxii oo kale aan u marinayaa, adi muddo yaroo hal saac. Habeenkii oo kale, maalinka aan rabo inaan timaha hagaajiyo, habeenkii baan furfuraa, waan dhaqaa. Inta habeenka furfuro oon dhaqo oon nadiifiyo oo saliid mariyo oon isku xiran ku seexiyaa. Mana shallaynin, ma taaban, shallo kuma taaban. Waan furfuray, waan dhaqay, saliid baan ka buuxiyey, maro yaraan ugu xirayaa oo masar ah, sariirteeda maro yaroo baati oo madow u saarayaa, waa ku seexinayaa. Waaga markuu baryo waa ku seexatay. Waaga markuu baryo waa ka mayrayaa. Waaga markuu baryo saliiddii ayadoo qabto oonan ka mayrin saliiddii iyo alaabta u marinaya aan ugu talagalay, markaas kadib ayaan ka mayrayaa. Insha Allah mar dhan ayaa idiin soo gelin doonaa alaabtaas, way fiican tahay, gabdhahana timaha way u baxayaan. Marka gabar aniga aa qaraabanahayaa jirto, dadka timaha gagaaban waaye, waxay jecesha tindha dheer inay yeelato, ay jeceshahay tindha dheer inay yeelato jeceshahay. Marka saliidaa jirto Hindiya laga keenay, qofka Nairobi joogo wuu helayaa, qofka Nairobi joogo wuu.
Wuu helayaa insha Allahu tacaala. Qofka Nairobi joogo wuu helaa, commentiga ayuu igala soo xiriiraa. Qofka Nairobi joogo wuu helayaa insha Allah. Waana lacag yar, lacag aad u badan lama gado, maasha Allah. Saliidan anaa kaa hubo, bil haddaa isticmaasho, hal bil keliya haddaa isticmaasho, waa ka miro dhalinaysaa. Hal bil keliya haddaa isticmaasho, hal bil keliya haddaa isticmaasho, waxaa arkaysaa timahaada jimirka iyo waxa ku darsamay iyo dhirirkoodii intay noqdeen. Waxaas dhan marka hore ku bilaabaysidna waa cabire timahaada meeshay joogeen. Xariga aa ku cabirta meelaa dhiganaya, bil kadib aa ku cabire, maasha Allah. Aniga saasaan sameeyey, waayo ma rabo wax aan najiido lahayn inaan halkan inkugula wadaaga, ma rabo. Waayo aniga dadaan jeclaa tihiin, dad igu qaaliyaa tihiin, dad igu dheeraa tihiin. Wejigaygaas aniga waxaan mariyo inaa idiin soo dhigaa jeclaha, gacantaydan waxaan mariyo inaa idiin soo dhigaa jeclaha, waan idiin soo dhigayaa. Hadda wejigayga waxaan isticmaalaa nima idiin soo dhigay? May, alaabo iska caadi oon isticmaalaa idiin soo dhigay, laakiin waxa really aniga aan u isticmaalan jecla idinma soo dhigin. Insha Allah idiin soo dhigayaa. Waxaa kaloon soo wadaa gabdhihii haaraha lahaa, haaraha qamta ay saarnaayeen madowga eh, waa soo wadaa alaabtoodii. Casharkaanu ku xigi doonaa insha Allahu tacaala biidni illaah. Saliidan waatanaa, ka faa'iideyso meel alle meeshaad ka heli karto. Oka haddaa qurbaha joogto, qurbaha ka raadi, waa ka helaysaa. Haddaa qof soo baxaaya, haddii ogtoo Afrika ka soo baxayana, wuu kuusoo qaadi karaa, waa helaysaa. Ka bogo si fiican inaa uga bogitaanaan rabaa saliidan insha Allah. Saliidan anaa idinka hubo, waa 100% garanti waay. Saliidan isticmaala, saliidan aaday u fiican tahay, isticmaal. Ani gabadhaasaa u marsaday, maasha Allah, waa mahdiye, aadaa u mahdiye. Weliba ayadoon weli dhammaanin oo caagadii igu horreysay eh, oo weli caagadii meelahan hadda sii maraysaa, waa mahdiye, aadaa u mahdiye. Anigaaba hadda rababa inaan ku darsado haddana, ma fahante? Gabdhahayga laakiin uma marinin, maasha Allah. Gabdhahayga tima way qabaan, alxamdulilah, timo way leeyihiin. Marka saliidan gabdhahayga waxaan u mariya timahana waa idiin soo gelinayaa, oo ilaa yaraantooda aanu isticmaali jiray oon jeclaa, waa idiin soo gelinaya insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. Asxaabtayda sharafta leh oo karaamada leh, Ilaah subxaana watacaala ha idin barakayo meel walba ood ku sugantihiin. Waana idin jeclahay, waana idiin soo duceynayaa. Isku soo noqod wanaagsan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullah.